Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayaa kulankan oo looga hadlayay xiriirka ka dhexeeya hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug maanta u dahfurtay mas-uuliyiin kala duwan. Kulankan oo ah mid diiradda lagu saaraya sida ugu wanaagsan ee loo heli karo hay-ada leh wada shaqayn dhow ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan Galmudug, xildhibaanada golaha deegaanka Dhuusamareeb iyo aqoon-yahano kale. Qaar ka mida mas-uuliyiinta kala duwan ee talooyinka ku hormaray ayaa sharaxay habka ay tahay in la isugu xiro shaqada hay-adaha dowladda.
Waxaa meesha looga hadlaya waxaa waaye dowladda dhexe, dowlad goboleedka iyo dowladda deegaanka oo sistemka dowliga ama qolfoofta dowliga ah ay ka kooban tahay inteeda badan. Marka sidee loo hagaajiyaa macnaha xiriirkooda iyo maaragtay baalkii in macnaha wada shaqaynta iyo reportingka waxa la yidhahdo waxaa jiro bottom up.
Oo ah wixii la xiriira arrimaha bulshada iyo sida maaragtay looga wada shaqayn karo iyo meelaha iska soo galaan sida loo maarayn karo, wasaaraduhu ay waxyaalaha ay wadaagaan ee loo maareeyo si dadkii adeeg loo gaarsiiyo.
In sidoo kale structure-ka qaabkay u dhisan tahay iyo waaxyaha ay ku dhisan tahay inay caddayso ayadana oo ay soo saarto shaashadda soo saarto, tirahda aniga intaanoo qaybadan ka shaqeeya oo ii ah gaar ii ah. Sidoo kale inay caddayso cross-cutting-ka shaqooyinka cidda ay la leedahay.
Cabanaynaa oo aan rabnaa inaan ka gudubno dictatoriya tribale, awood maroorsi qabiili ah, iyo dictatorial administral iyo mid maamul ayaan ka cararaynaa. Labadaasaan ka cararaynaa. Waxa furaya albaabkaas oo albaabka musuqa ah waxa furaya waxa weeye wax muuqda qaarkoodaa jira. Dowladdii dhexe baarlamankiyaa wasiirro kulli laga dhigay. Maamulkii hore tegey 64 ayuu wasiir iyo wasiir ku-xigeen ka dhigay. Baarlamanka in yar baa ka hartay, inta kalena waa calaa jambi shaah. Baarlamankii marka awooddiisii oo ahaa dowladdu inuu la xisaabtamo halkaasay ku lunto, maca salaama.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cusmaan Aadan Qooje, ayaa u sheegay ka qaybgalayaasha muhiimadda ay leedahay isku xirka shaqada wasaaradaha Galmudug.
Wasaarado badan ayaa shaqa ka dhexaysa. Hal wasaaradoo keligeed gooni u taagan ma jirto. Wasaaraday wax kala dhexeeyaan. Wax walbana waxay ku hagaagi karaan oo ku wada shaqayn karaan wixii iska dhex gala oo shaqo ah in ay wada hadal ku dhammaystaan ee ay wax ku hagaagi karaan, wax walba ku qurxoonaan karaan. Anugu sidaas ay la tahay sida ay ku wada shaqayn karaan hay-adaha dowladdu.
Agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta iyo federaalka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, Maxamed Nuur Xaashi, ayaa ugu dambeyn sharaxay ajandaha ugu weyn ee kulankan soconaya muddada 4ta maalmood ah.
Kulanka intu socda waxaa looga wada hadlay sidii loo horumari lahaa xiriirka ka dhexeeya hay-adaha dowliga ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee maantay looga wada hadlay kulankan waxaa ka mid ahaa sidii loo horumarin lahaa wada shaqaynta hay-adaha dowladda, sidii maaragtay loo dardargelin lahaa howlaha hortaminta u leh ee xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Xaqiiqatan intii kulanku socday wasaaradda aad iyo aad ayaa looga mahadceliyey qabanqaabada kulankan quruxda badan. Waxaan rajeynaynaa inaan anaguna aan laba jibaari doono kulamada noocan oo kale ah, insha Allahu tacaala.
Cabdullahi Warsumarobe, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.